Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV. Waxay kuu soo gudbinaysaa wararkii ugu dambeeyey xaalka waddankeenna. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn fadeexaddii ugu weyneed oo dul hoganaysa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, taliska xoogga iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Danab ee militariga Soomaaliya. Saddex dhinac oo lagu eedeynayo dhac iyo beliliqo inay u geysteen saadkii ciidanka ay lahaayeen iyo raashiinkii, iyadoo wala soo warinayo in caddaymo lagu helay xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, taliska xoogga, in suuqa Bakaaraha ee Muqdisho ay ku iibiyeen raashiinkii iyo saadkii iyo shidaalkii loogu talagalay ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Maraykanka, gaar ahaan taliska Africom, oo cagaha dhulka ugu dhiftay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Jaamac, kuna tilmaamo qowleysata aan u naxayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuna eedeeyey dhaca iyo boobka ku socda saadkii ciidanku ay lahaayeen. Haddaba sababta dhabta ee kursiga loogu hayo wasiir Jaamac ayaan muuqaalkan ku eegi doona haddii Alla qadaro. Shakhsiyaad dowladda ka tirsan oo marada ka riday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddex tallaabo oo maanta hortaalla qaaditaankooduna muhiim ay u tahay dowladda Soomaaliya ayaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonaa. Yaa ka mid ah shakhsiyaadka lagu eedeynayo belilqada raashinka ciidanka dowladda? Haddaba sidoo kale waxaan eegi doonaa dowlad tuuga masiir ummadeed ma lagu aamini karaa? Mas-uuliyiin tuuga haddii aan tallaabo laga qaadinse madaxweyne Xasan sidoo ugu faani karaa Soomaaliya cadaalad ka jirta ayaa madaxweyne u ah? Qodobadan ayaan ku dul istaagayaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal ee gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin la jaanqaadka iyo daawashada wararka boggan. Sheergareeya oo gaarsiiya xogahan meel fog si dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan kuwa dhabta ah ee dhuunta qabanaya ciidankii qaranka ee duurka u joogay difaaca dadka, waa difaaca dadka, dalka iyo diintaba, taasoo ka dhigan inay mudnaayeen abaal in loogu daro inta mushaar ahaan ay u qaataan aba isaad ahaan u qaataan, balse loogu daray in boob iyo beliliqo iyo dhac loo geysto ciidankii furmaha roobka uu kula da'ayay, argagixisada dagaalka kula jiray, dadkana difaacayay, taasoo dowladda ku noqon doonta dugga cambaar leh. Brofol ku taalana waxay ku noqon doontaa taliska xoogga, wasaaradda gaashaandhigga. Waana fadeexadii ugu weyneed oo dowladda Soomaaliyeed ay gasho marka la qiimeeyo waxa dhacaya. Sheergaraya muuqaalkan oo meel fog gaarsiiya. Haddaba aynu ku bilownay fadeexadii ugu weyneed ayaa ka taagan saadkii ciidanka, raashiinkii ciidanka, shidaalkii ciidanka. Waa saddexda aas aas aba beeska u ah inuu askari intuu dhaqaaqo dagaal uu galo, haddii caloosha u buuxin, qorogu u buuxin, taageero iyo dhiirigelinna uusan haysan, waxay ka dhigan tahay shidaalna uusan haysan, askarigaas inuusan dhaqaaqi karin, xabadna ku ridi karin cadowgiisa. Haddii marka saddexdii aas-aaska u ahayd ciidanka dowladda lagala dagaalamo, maxaad is leedahay ninka maanta raashiin Maraykanka laga keenay oo saaxiibo ay bixiyeen inta ee waddada u galay, isbaaro u dhigtay, musuq maasuqay, suuqa Bakaaraha geeyo ku iibiyey? Isweydii, mushaarka ciidankaas meeqaa u dhici karta? Meeqou leexsan karaa? Waa qodobada u baahan baaritaanka. Ninka raashiin uu ka nabadgeli waayo ee dhaqaale inuu ku bedesho isku dayay, ma kula tahay lacag caddaan inuu cafinayo oo ciidan loo wado? Ninka ciidanka calooshooda badbaadi waaye, jeebkooda ma badbaadi karaa? Waa waxyaabaha dowladda fadeexadda u keenaya, dadkuna ay mudan yihiin inay wax iska weydiiyaan. War dhaqankan ugubka ah ee dadka Soomaaliya lagu minguurinayo, ciidanka Soomaaliya lagu sumcad dilayo, weliba laga dhigayo kuwo aan si dhaba ugu shaqayn Soomaaliya, Soomaaliyana caalamka u gaarsiinaya fariin ka duwan ee midii horay ugu diiwaan gashanadoo eed waddanka ugu musuqa badan. Isweydii, 2024-ka ninka shaqadaasi ku dhaqmaya sidee berri ka maalin wax looga weydii karaa? Ku darso, askarigu $200 u qaataa, wasiirkuna $6,000 balaas lacagta xildhibaannimada u qaataa, iyo sidoo kale lacagaha uu gunnada ku helo, midda uu shaqada ku helo, midda sanadlaha uu ku helo iyo lacagaha kale ee baadilka. Nin marka bishii $10,000 ay soo gelayso wasiir ah, askari $200 ay soo gelayso, haddii hunguri uu ka galo, isweydii mudnaanta iyo magaca uu ku yeelan kara Soomaaliya, cuqubada ka dhalan karta isweydii. Waxyaabaha dowladda fadeexadda u keenaya in lala dagaalamo muhiim ay tahay ayay qayb ka tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh orahdiisii ahayd musuqa waan la dagaalamaya, isaga ayay ku biyo shuba doontaa wax walba Soomaaliya ka hadlaaba. Sababtuna ay tahay waddankan madaxweyne u dhaartay, wasiirkan waa la maxkamaday karaa, waa la xiri karaa, xilkana waa laga qaadi karaa, taliyuhuna waa sidoo kale.
Haddii marka madaxweynihii isagoo u jeeda caddaymo cadcad oo weliba wasiirka gaashaandhigga uu leeyahay waa saxo, musuqan waa jira oo waan samaynay waana baaraynaa, yay tahay cidda lagu quus qaadanayo berri ka maalin? Isweydii sidoo kale, wasiirkii hadduu musuq maasuq sameeyey oo taliyihii xoogga sameeyey oo midkii ku xigay sameeyey oo wasiir ku-xigeenadii sameeyaan wasaaradda gaashaandhigga, askarigu muxuu samay karaa? Sargaalku muxuu samay karaa? Dabluhu muxuu samay karaa? Ratiga yar ratiga weyn ayuu saanqaadkiisa leeyahay, waa mahmaa Soomaaliyeed. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in arrintan bilaaw ilaa dhammaad ay tahay silsilad isku xiran. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay meeshaas in guud ahaanba laga takhalluso si kuwa berri imaan doona iyo kuwa hadda jooga ay ugu quus qaataan. Laakiin inta uu kursiga kula fadhiyo anuu saaxiib ila yahay, shalow idifaacay, isku aragtiyaa nahay, tuugaa isla nahay, ma ahan wax qurux badan, mana ahan wax Soomaaliyeed, mana ahan wax mudnaan gaara iyo magac u keeni kara Soomaaliya. Yayihiin marka saddexda dhinac lagu eedeynaya? Kow waa wasaaradda gaashaandhigga, number one, wasiir madaxaana furan ninka la yidhahdo, waa ninka ay ka harsala'dahay wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka mushaarkooda isbaarada u dhiganaya si dheeliya oo aan gabasho lahayn. Sidaa daraaddeed waxaa suuragal ah ayaa laleeyahay in qodobkaas uu noqon doono qodobka dhaawici doono mustaqbalka wasiir Jaamac. Labo, taliska ciidanka xoogga. Tusaalaan ku siinaya, Odowaa Yuusuf Raage shalay wuxuu ahaa taliyaha xoogga. Ninka hadda taliyaha xoogga qaraabay yihiin, waa ilmo adeer, waa isku jufo hoose. Maxaa loo dhihi waa Odowaa tuugaha, Odowaa beliliqaysta ahaa, Odowaaya mushaarkii ciidanka cagta u dhigtay? Maxaa loo dhihi waa? Isweydii. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa loo magacaabay nin ganacsado ah, baqaaro kula suuq bacaad, ka fekeraya baqaarkiisa raashinkii la geli lahaa. Haddii marka saadkii ciidanka lagu taakulaynayay oo saaxiibada caalamku ay bixinayeen baqaaro suuq bacaad ku yaala lagu xereeyo, isweydii maxaa ka dhalan kara berri ka maalin? Waa qodobada u baahan in dowladdu si dhaba ay baaritaan ugu samayso. Dhinaca saddexaad waa saraakiil ku xiran ee wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoog oo ka tirsan ciidanka Danab, una qaabilsan qaybta saadka iyo raashinka, oo Africom gaar ahaan Maraykanku uu markaas u gacan geliyo. Waxay warbixinta la wadaagaan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga, waxayna u sheegaan inay gacanta ku hayaan intaas, intaasna ay mudan tahay inay iyagu la wareegaan, intaasna ay mudan tahay ciidanka inay gaarsiiyaan. Waa inta la musuqaya marka waa fiilo isku xiran ama silsilad isku wareegsan oo muhiim ay tahay in laga takhaluso. Haddii madaxweynuhu marka intaan uusan tallaabo ka qaadin, isagay biri hooya iyo aabaleeda. Maraykanku war ayay soo saareen hadda, waxay yidhahdeen waan ka fiirsan doonaa taageerada ciidanka aan siinayna Danab. Ma wax kuu dhiman ayaa jira haddii waddankii kuugu dhowaa maanta adduunka ugu quwadda weyna uu yidhahdo waan kaa fiirsan doonaa? Fadeexad ka weyn miyaa jirta? May. Arrintaas marka waa arrinta u baahan in si wada jira looga dhiidhiyo, dowladduna ay qaado guluf dagaal oo ah musuq maasuq. Saddex qodob haddiisan dowladdu maanta aysan caddayn oo ay si waadaxa dadka ugu soo bandhigin, beri ka maalin madaxweyne Xasan Sheekh kuma ololay doono waxaan soo qabtay shaqo fiican. Kow, sida argagixisada loola dagaalamayo haddii aan musuqa loola dagaalamin oo weliba aan kan dhala doona iyo kan hadda xilka hay iyo kan qaba doona aan loo tusin ciqaabta maanta ay marayaan kuwa wax dhacay sida caalamka uga diiwaan gashanba, waxay ka dhigan tahay berri ka maalin in madaxweyne Xasan Sheekh uusan ku ololay karin qodobkan ayaan ku guulaystoon ka shaqeeyey, musuqii aan la dagaalamana waa ii miro dhalay oo waa ii hirgalay. Qodobkeena ugu dambeeya, dowlad tuugaa sidee suuragal ku tahay in la aamino? Dowlad tuugaa waxaa ula jeedaa agaasimo waaxid haddii uu maanta xado lacag waa tuug. Agaasimahaas waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada inay la xisaabtamaan. Haddii lala xisaabtami waa ka hor madaxweynaha ilaa agaasimahaas tuugay noqonayaan. Sababto ay tahay haddii aan la soo qaban oo aan lala xisaabtamin oo aan la maxkamadayn, waxay ka dhigan tahay in raalli looga yahay. Maradaa laga riday marka madaxweyne Xasan Sheekh dhihi karnaa maradii way ka dhacday. Isaga ayaa isku celi kara maanta, tallaabooyinka uu qaado ayaa ku celi kara dhaqankii ahaa waxaan la dagaalamayaa musuq maasuq. Waad mahadsantihiin.